Boobe Yuusuf Ducaale, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee uu ku sugan yahay waddanka Somaliland, oo uu sheegay inuu marayo xaalad aad u qallafsan. Waxaana uu sheegay inuu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo looga fadhiyo inuu fuliyo hadalkii uu ka jeediyey baarlamaanka Somaliland ee uu ku carabaabay inaanu doorashada maalin ku darsan doonin, islamarkaasina ka waantoobo muddo kordhinta ay xisbiyada mucaaradku ka deeriyeen. Waxa uu sheegay in doorashada xukuumadda looga fadhiyay inay wakhtigeeda ku qabsoonto, islamarkaasina xeerkii diiwaangelinta golaha wakiilada sida ugu dhaqsaha badan loogu soo gudbiyo. Waxaana uu bayaamiyey inay xukuumaddani tahay tii ugu mudaharaadka badneed xilligii ay mucaaradka ahayd, islamarkaasina maanta looga fadhiyay inay isku diyaariso doorasho. Sidoo kale waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye ay baabisay qabyaaladii, islamarkaasina xanaftii ka dhalatay shirweynihii xisbiga Kulmiye ilaa haatan taagan tahay. Haddaba waraysi kooban uu siiyey Hadhwanaag News ayaa waxau hadalkiisa ku bilaabayaa xaaladda guud ee Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxaynu ku jirnaa xaalad ay tahay inaynu u diyaar garowno doorashooyinkii madaxtooyada ee dhici lahaa 26-ka Juun 2015-ka, oo aad mooddo in markaad gees ka eegtana wakti ka hadhay, markaad gees ka eegtana aanu wakti ka hadhin, waayo waa inay ka soo horreysaa diiwaangelintii codbixiyayaashu. Mar baynu diiwaangelintaa sameynay 2008-dii oo ceeb inaga raacday, beesha caalamku inaga caawisay, dadkeennu ku dhabar jabay. Adduunka la tiriya ama deeqda la tiriya waxa weeye tii beesha caalamku ay kusoo gurmatay, laakiin tii ta ka badnayd ee aan inoo tirsanayn waxa weeye wixii ay dadkeennu geliyeen diiwaangelintaas, oo ahayd tuulo weliba tuulada xigta inay ka badato, reer weliba reerka xigay inuu ka bato. Dabeedna wixii ka dhacay waa ogeydeen. Mar labaad ayay adduunyadu diyaar u tahay inay naga caawiso diiwaangelinta codbixiyayaasha. Dowladduna 25% madaxweynuhu ballan qaaday wixii uu ku kaabi lahaa inuu ku kaabo, oo ay tahay inay Sebtembar bilaabanto, Decemberna dhammaato haddii Eebba inoogu simo. Laakiin tii inta ka horreysa in golaha wakiilada la geeyo oo wixii dib u habayna ama dib u eegis lagu sameynayo xeerka lagu sameeyo, iyadoo markii hore fara ahayd, iminka indhaha ah. Marka waa hawsha ugu weyn ee taalla ee ay tahay xukuumadda maanta talada haysa, oo ah tii ku baaqaysay ugu qaylada badnayd, ugu mudaharaadka badnayd, ugu bannaanbaxyada badnayd ee laga fadhiyi waayey, inay maanta isu diyaariso inay xilkaa kusoo noqoto ama ay xilkaa wareejiso oo ay si dimuqraadiya u tartanto.
Waan gartay, Boobe Yuusuf Ducaale. Xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo Wicid waxay sheegeen inaan xukuumadda doorashada diyaar u hayn, islamarkaasina ay doonayso muddo kordhin. Marka arrintaas maxaad ka oran lahayd?
Wallaahi horta dee madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisii dhoweyd maaha tii kal hore markuu akhriyayey ee uu golaha wakiilada joogay, dee khudbad sanadeedka hadalladii ugu horreeyey uu ka akhriyo ayay ka mid ahayd oo uu yidhi saacad iyo maalintoona laygu dari maayo. Horta madaxweynaha taasaa u taalla oo ballankaa iyo axdigaa inuu fuliyo ayaa laga rabaa. Dadkuna uma daafad hayaan in hadba la yidhaahdo qofkii ama ciddii ama xisbigii kursiga soo fuula uu yidhaahdo waa lai kordhinaya, waa lai kordhinayaa, oo kursiga la iska jeclaysto maaha. Waa qaanuuno, waa sharci. Madaxweynaha waa la doortaa, baarlamanka waa la doortaa, golaha deegaanka waa la doortaa. Inta hay'ad doorasho ku timaadaa way muddaysan tahay. Inta ay xilka haysana waa inay diyaarisaa sida ay xilkaa isaga wareejin lahayd. Marka waa waajib saaran, dadkuna uma fadhiyo, beesha caalamkuna inoogama fadhido, danteennuna kuma jirto, degenaanshaheenna iyo wada jooggeennuna kuma jiro.
Waan gartay, Boobe Yuusuf Ducaale. Xukuumaddan uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland, labadii dal ee baasaboorkeeda lagu tegi jiray, Jabuuti iyo Etoobiya, xadka way xidheen. Ma la oran karayn waa habacsanaan ka timi wasaaradda arrimaha dibadda arrinkaas?
Maya, wax badan baa jiro. Sidii ay u soo durdurinaysay xukuumaddani ama ay u doobinaysay markii ay xunka doonaysay iyo sida ay noqotay waa laba aan islahayn. Intaasoo keliya ma aha, waxaa arkaysaan dhibaatada ka taagan dhulkii danta guud ahaa ee shacabka oo si badheerahoo caadiya loo leeyay waa la iibinayaa, welibana leeyahay xukuumaddaa iibinaysa, dowladdaa iibinaysa, baahi loo iibiyaana aanay jirin. Marka kuma koobno oo keliya arrimaha dibadda, kuma koobno oo keliya arrimaha gudaha, kuma koobno oo keliya, waxyaabo badan baa jira oo ay tahay inta yara u hadhay wixii ay ka qaban karto xukuumaddani inay ka qabato, dabeedna ay dawga u bannayso. Xukuumaddani waxay ku timid halkan ballanqaad bay ku timid.
Buug bay dadka u qortay ballanqaada oo ay tidhi waxaasaan qabanayaa, oo ay dadka codadkoodii ka siisatay. 100kii cishe ugu horreeyey buuggaa waynu maqli jirnay, laakiintii maanta ma maqallo wixii ku qornaa iyo wixii ka suura galay. Halkan dowladdu waxay naga ballan qaaday qorshe 5 sannadood oo horumarineed iyo higsi 30 sannadooda oo horumarineed oo buuggiisa lagu daabacay wasaaradda qorsheynta. Isagana dib uma aragno, laakiin tii xanuunkan wadawalafka la yidhaahdo ee waddooyinka 5ta kilomitir ee markaynu muddo joognaba la odhanayo waddadii Wajaalaha 5 kilomitir la dhameeyo la furaya ayaynu arkaynaa. Marka waxyaabihii ay dadka u ballan qaaday oo dhan ayaa sidaa ku baaqday. Markaasaa dadka laga doonayaa oo lagu qasbayaa maalin walba la leeyayna ammaana. Waxa la yaala wax lagu ammaanana, dowladi waa tii toosta ee kalahda ee shaqo qabata ee mid nadaafadeed qabata ee adeeg bulsho qabata ee caafimaad qabata ee waxbarasho qabata. Dowladuhu waxaasay u samaysan yihiin. Xukuumad ahaan qabyaaladaasaa burburinaysa, xisbi ahaan qabyaaladaasaa burburisay. Inta yaran ku darayaa waxa weeye hadalhayn la yaab leh oo fara badan oo maalmahan socota oo ku saabsan dhallinyaro fanaaniin oo la yidhaahdo Xidigaha Geeska, oo aan u arko inay ka fufeen halkii ay ka beermeen iyo carasankii Hargeysa iyo Somaliland ay walaalaha Hargeysa Cabdilaahi Qarshe iyo Guduuda Carwiya ka soo fufeen, laamo ka yabaalay oo ka magoolay oo foolaadka fanka Soomaaliyeed ku jira inay yihiin calansidayaasha fanka Soomaaliyeed ay ka mid yihiin, ay faan iyo reynreyn u yihiin reer Hargeysa iyo reer Somaliland iyo jamhuuriyaddaba, ay wax badan iyo magac iyo milgabo u soo hooyeen. Heesahoodu waa inay meel walba ka baxaan. Telefishinka South Africa hadday ka bixi karaan waa inay ka baxaan, ka Nigeria hadday ka bixi karaan waa inay ka baxaan. Macdalle waa dalalkan inagu xeersan. Muqdisho haddii heesahoodu ka baxaan wax la yaable ma aha. Muqdisho heesaha Muqdisho laga qaadaaba Hargeysa way ka baxaan.